Dab xooggan ayaa ka kacay keymaha gobolka California ee Maraykanka. Maamulka gobolkaasi ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah. Dabkan oo socday 72 saacadood ayaa ah mid ku socda xawli. Dabkan oo socday 72 saacadood islamarkaasna si xawliya u fidayay ayaa sababay in dadka ku nool gobolku ay iskaga baxaan guryahooda. Waxaa la xaqiijiyey inuu dabkan ahaa dabkii ugu halista badnaa ee ka kaca gobolka muddo ku siman 10 sannadood, mana jirto wax dhimasho ah uu sababay dabkani. Dabkan ka kacay keymaha California waxa uu sabab u noqday in korontadu ka maqnaato qaybo ka mida gobolka. Mas-uuliyiinta gobolku waxa ay xaqiijiyeen in darajada heerkulka ay gaadhay meeshii ugu sarreysay muddo 107 sano ku siman. Darajada heerkulka ee toga lagu magacaabo Waadimowt ayaa gaadhay 54%. Badhasaabka gobolka California ayaa gargaar weydiistay gobollada ay jaarka yihiin Arizona, Nevada iyo Texas. Dabka bakhtiintiisa waxaa ka qayb qaatay boqolaal diyaaradood si ay u xakameeyaan. Waxaa dabkan ka kacay keymaha gobolka California ku dhintay boqolaal xayawaan ah oo ay hoy u ahayd keyntaasi. Axmed Kayse Xasan, Telefishka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.